Mudane safiir, soo dhowow. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay safiirka walaalahana ee Jaynaha oo runtii noogu yimiday halkan, naguna wareejiyey runtii raashin aada u fara badan oo loogu talagala ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horreysay oo runtii ay noo yimaadaan oo ay nagu wareejiyaan, mana ahan markii ugu dambeysay. Dabcan maalmo aan saan usii dheereen waxaan kala seexanay heshiis kale oo qalab iyo raashin iyo wax kastaba lagu keenayo. Runtii dowladda Shiinaha oo runtii mar kasta ummadda Soomaliyeed garab taagan, taariikh dheerna leh, oo hadda uu ka yimid madaxweyneheyna, dabcan waad garan kartaan. Runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, khaasatan runtii inay dowladda Shiinuhu ay keliya ma ahan ay naga kaalmaynayso xagga bini'aadanimada, laakiin xagga horumarka, xagga ciidamada, meel kasta ayay runtii ay naga kaalmaynaysa, nooga jirtaa. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay runtii go'aan ku qaadatay in ay tiri ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa lama taabtaan, oo runtii waan uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheerow runtii dhibaato ku jiray, in looga faa'iidaysta maahayn dhibaatada. Dabcan dowladda Shiinuhu waxay go'aan ku gaartay, iyadoo ah dee dowladaha ugu waaweyn caalamka, in ummadda Soomaliya aan la kala qaybi karin oo aysan yeelaynin arrintaasi. Iyadana runtii waa uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan aaminsannahay in dowladda Shiinuhu ay hal tahay oo ummaddan aan walaalo aan nahay oo aan mid nahay. Dabcan gumaysigu waxyaabaha u kala qayqaybiyane waxaan rajaynaynaa in guud ahaan lagaba kabsan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa safiirka oo runtii kelmaddiisa dhihi doono, laakiin annagu ka Soomaali ahaan, ka SODMA ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad garab istaagga oo xilliga abaarta, xilliga fatahaadda, xilli kastoo xaaladu jirtaahay ay runtii nala joogaan. Waxaan u malaynayaa safiirkii isagoo ka horreeyey saddex maroo halkaa noogu yimid isagoo alaab nagu wareejinayo. Safiirkan oo aan joogin bil ka yarna waad dareemaysaan. Marka aad iyo aad iyo aad uu u mahadsan yahay.
And first of all, I would like to thank Commissioner Moallim for your efforts for holding this function. And I believe that this handover ceremony showcases the long-standing and profound friendship and cooperation between Somalia and China. Last year witnessed the most severe flood in Somalia's history, and it has inflicted much damage and losses on the Somali people. And the Chinese people's hearts have been with the Somali people's hearts. So whenever the Somali people are confronting with the national disaster, you are not doing alone. You have the Chinese people standing with you.